Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, maanta mowduuca aan ka hadlayo waxaa weeyaan Tawfiiq Islamic Center oo khilaafaad uu ka jiray 6dii sane ee ugu dambeysay, isla markaana ay ku adeeganayeen dad gaar ah oo aan loo dhannayn, isla markaana la diiday xalkii ummadda u dhexeeyey. Waxaad la socotaan Tawfiiq Islamic Center in la aasaasay 1997. 2 sano ka hor ayaa waxaa u buuxsantay 20 sano. Maanta waxa uu marayaa 22 sano. Tawfiiq Islamic Center waxaad la socotaan in 20-kaa sano hal qabiil ayaa ku shaqaysanayay. Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaana maaragtay qabiilkaa Soomaaliyeed u dhiibtay oo maaragtay deynta iskaga bixiya, isla markaana ku shaqaysta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u sheegaynaa, annagoo ah dadkii bulshada u dhaqdhaqaaqayay ee ka ah mimbariskii Tawfiiq Islamic Center. Waxaad la socotaan, walaalayaal, ee Yurub masaajidda khilaafaadka ka jira iyo isqabqabsiga waxaa keenay qabyaalad ayaa kow ka ah, sidaad la socotaan. Tan labaadna waxaa weeyaan waa shaqaa laga abuurtay meesha, shaqo iyo hunguri iyo lacag baa loo galay. Diin meesha ma taalo laysku haysto. Inkastoo ay Tawfiiq lagu sheego in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyo, haddana waxaa ku adeegta Iidoor iyo Hawiye. Ummadda Soomaaliyeed waa inay horta sidaa u fahantaa. 6dii sane u dambeysay ee masaajidkan quruxda badan ee Oslo bartankeeda ku yaalla loo soo guuray, guddigii Nacfi waa la burburiyey. Asal ahaanna nimanka meesha ku shaqaysta ee ugu waaweyn waa Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo nin Iidoor ah, ee wadaadna iska dhiga, wadaadna aan ahayn. Ninkaasu wadaad ma aha. 20kii sane ugu dambeysay Tawfiiq ayuu mimbar unbaan dhihi karaa, wax kaloo uu ka yahay male. Imaamka ma aha, kitaab kama akhriyo. 20kii sane u dambeysay Mustafa Xaaji Ismaaciil kama shaqaynin Norway. Xaguu lacagta ka keenay uu ku safrayo? Hargeysa mushahaar buu ka qaataa. Tawfiiq Islamic Center wuxuu ka qaataa mushahaar. Yaa siiyey? Waxa weeyaan Iidoor ayaa meesha ku adeegta. Walaalayaal, sidaad la socotaan, dadkan Iidoorka ayaa meesha ku adeegta oo ku shaqaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay. Cali Maxamed Saalax ninkaa la yidhaahdo isagana oo laleeyahay Tawfiiq buu imaam ka yahay, isagana waa nin calooshi oo shaqaysta ah oo maaragtay ree Stavanger baa iska soo buriyey. Xaqna ooma laha, imaamna ma aha. Wiilal yaryar oo badda kuwii soo tallaabay iyo saxaraha ayuu maaragtay uu ka dhigtay macnihii imaam ku-xigeenno. Meeshaas ayay ku wada shaqaystaan. Isagu 70,000 baa la siiyaa, wuxuuna ka tirsan yahay waqafka. Waxaad la socotaan, walaalayaal, waqafku hay-ad jirta oo Brønnøysund ka diiwaan gashan ma aha. Waxa weeyaan waa niman qowlaysata ah oo qowsaare ah oo calooshooda u shaqaystayaala oo naftooda u shaqo tegey. Waxaana kow ka ah raggaa calooshooda u shaqaystayaasha ah ninka la yidhaahdo, waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa kow ka ah. Waxaa ku xiga Cali Maxamed Saalax, waxaa ku xiga Aadan Macow, waxaa ku xiga Maxamed Dhaqane, waxaa ku xiga Maxamed Qoryooley, waxaa ku xiga Maxamed Festli, nin u guuray Fesli meel Festby meel la yidhaahdo, Maxamed Bocor, waxaa ku xiga Fu'aad Gabiiley. Waxaa lacag bilaasha ka qaata ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Mursal, Xasan Galti ama Xasan Madoobe dadku waxay u yaqaanaan. Raggaa aad aragtaan Tawfiiq Islamic Center waqafkay ku qoran yihiin, wax ka bedeli karana ma jiro. Waqafku macnihiisu wuxuu ahaa inta dhismaha uu socdo inay mas-uul ahaadaan, laakiin ma dhakhtar baa u qoray keligood inay meesha ku dheganaadaan? Khilaafaadkii la xalinayay ee waayahan oo dhan lagu daba joogayna iyagaa asal u ahaa, wayna diideen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay.
Waa lagu fashilmay shirkii ugu dambeeyey iyo dastuurkii lalahaa waa la samaynayaa. Waxay noqotay in Hawiye iyo Iidoor niman Majeerteena ay la heshiiyeen iyagoo keligood ah oo Daaroodle waan matelaynaa. Daaroodna ma mateli karaan, waa beenaalayaal tuuga ah weeye. Ragga Daaroodle waan matelaynaa waa afar nin oo Gaalkacyo ka soo jeeda oo Majeerteen Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah. Ina Hobaal baa kow ka ah, Shaati baa ku xiga, ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cabdijaamac baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo, waxay qalqaashadeen nin la yidhaahdo Bila Cali oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah, isla markaana Sacad ah, Saleebaan ah, oo nimankan ay isku dhacsanaayeen. Hadda ka horna muqaaxida waxaa u shidaayey ninka la yidhaahdo Qays. Qays ayaa u shidaayey muqaaxida, xoog ayuu ku qabsaday ninkii la yidhahdo Bila Cali. Lacag ayuu ka sameeyey, guryuu ka dhistay meesha la yidhaahdo Qaahira. Waan la soconnaa, ummadda Soomaalida oo dhanna waan usoo bandhigaynaa. Bilow khaa'in baa tahay, tuug ah. Maxamuud Cabdijaamacow, khaa'in tuugaa tahay oo beenaalo ah. Ninka la yidhaahdo Hoobaalow, tuug beenaalo ah tahay oo taxi wada habeenkiina maaragtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa marka raggan soo shaqo tegey waxay u soo shaqo tageen masaajidkiina maanta waxaa laleeyahay 10 milyan baa lagu soo dallacay. Shame on you baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed way idinka tashanaysaa, ummadda Soomaaliyeed way idin aragtaa, been abuur weeye. Hadda waxaa kusoo biiray Majeerteen oo leh Daarood baan matalaa. Been weeye, Daarood ma matalaan. Ogaadeen bannaanku taagan yahay, Mareexaan way diideen, Dhulbahante way diideen, Warsangeli kuma jiro, Leelkase kuma jiraan. Marka ma afartan madmadowga ahe Majeerteen? Adeer, been baad sheegaysaan, ummadda been ha u sheegina, wax been ayaan laysula imanin iyo tuuganimo. Adeer, lacag 10 milyana maanta loo haystaa Tawfiiq. Intii horena waxaa dhacday Tawfiiq, waxaa dhacay raggan soo socda. Axmed Abuukar Cumar Cadaani baa kow ka ah oo dukaan ka samaystay masaajidka Tawfiiq Islamic Center, walaashiina dukaan uga sameeyey magaalada Oslo. Waan la soconnaa centerkay ku leedahay. Masaajidka baabuur uu lahaana wuxuu siiyey nin buu siiyey masaajid ku jira, lamana bixin karo hantida masaajidka ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan la soconnaa in lagu heshiin waayey masaajid iyo Taboori ku yaalla oo uu hadda xirmaayo. Waan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed in masaajidii hunguri ay galeen oo maaragtay easy make money wax la yidhahda laga samaynayo ama maalin taajir easy money in laga samaynayaan la soconnaa. Waxaa dhacay Qays oo maaragtay 100,000 ka dhacay markuu financiga ku qoraa. Waxaa dhacay Cabdiraxmaan Kulan. Waxaa dhacay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Faysal Cali Waraabe, wakiilka Faysal Cali Waraabe ee magaalada Oslo, Cabdixakiin, ninka la yidhahdo Cabdixakiim Kulan oo maaragtay isagana wakiilka Cabdi Qaybdiid ee qabqablihii dagaalka ee halkan u jooga. Waxaan la soconnaa Qays inuu ninkaa u shidi jiray muqaaxida oo uu Cabdi Cali nin leeda ay ka dhaceen oo maaragtay beelaha afraad ka mid ah mise shanaad, I don't know. Waxaan la soconnaa marka hadda wixii lalahaa dastuur baa la bedelayaa, been bay noqotay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan usoo bandhigaynaa inay been tahay oo la rabo shan nin oo tagsiilayaala in lagu soo daro raggii hore ee masaajidka u afduubnaa ee Hawiye iyo Iidoor ee burburiyey. Ee maaragtay haddana 10 milyan baa lagu leeyahay Tawfiiq Islamic Center. Masaajidna ma aha, masaajid lagu leeyahay 4.5 baa lagu qaadanayaa, masaajid ma aha. Midda kale, halkan waxaan fariin oga dirayaa ninka imaamka ee ninka isku sheegay mu'adinka. Adeer, tuug baa tahay, khaa'in oo beenaalo ah. Ee ninka la yidhaahdo Mawlidow, 20 sanaad aadaamaysay, aadaanka muslimiinta oo dhan baa yaqaana. Yaa adiga xaq kuu siiya weligaa yaa Allaha inaad aadaanto? Adeer, meesha iskaga tag. Masaajidka ninkii kula seexanayay inta la dacweeyey ayuu waddanka ka cararay, adiguna waad ka carari doontaa. Iswiinan baad ka timid, Iswiinan ku laaba, saaxiib. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa meeshan usoo socota, dacwadiina meel fiican bay maraysaa. Oslo Tingireed baan tagnay. Waxa weeyaan waa laydiin soo socdaa. Ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Ismaaciilna waxaan u sheegayaa, adeer, haddaad naf leedahay ood nin sharaf la tahay, wiilkaagii mu'adinka ah eed waddankan keentay isagoo dhallinyaro ah ayaa suuqa maanta ku gadaya xashiishka.
Bahashana ku cabaaya, shiishadana bannaanka ku cabaaya. Shame on you baan leenahay. Waxa meeshaa jooga haweenka dharka iyo ku wareejisanaya markaa masaajid ma aha, iyo ragga maaragtay qabiilka lagu siiyey muqaaxida iyo kuwa lagu siiyey qabiilka maktabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.